Fadhigii maanta aqalka golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaashu waxay dood xasaasi ah ay ka yeesheen xaalada dalka Somaliland uu waqti xaadirkan marayo. Xildhibaanadanoo dooda ka qayb qaadanaya ayaa farta waxay ku godeen xaalado nabadgelyo darro ay sheegeen inay kasoo cusboonaadeen qeybo ka mida dalka, iyagoo xukuumaddana ku eedeeyey inay kaalintay nabadgelyada ku lahayd ay gabtay. Waa siday hadalka u dhigeen xildhibaanaduye.
Haddaan in yar ka hadlo, nin odayaa hore wuxuu yidhi: waa haddaanu hadallona waa afsallax ku dheg, haddii aanu aamusno reeraha sida laga dayn maayo. Marka inaanu iska aamusnay dee noqonaysaa, oo haddii dee wax sheegnana waxay noqonaysaa baan muxuu sheegay runta iyo waxyaalaha caddaanka ah ee iska muuqda. Waxyaalaha qaarkood ay dadkaasi aan jeclaysanayn runta la sheegayo. Dadku waxay jecel yihiin ama xukuumaddeenu ay raalli ka tahay nacamlaynta iyo waxyaalaha aan waddanka ka soconaya in laga dhigo nimcaa fadhida. Xaggee ka fadhidaa nimcadu? In yaroo gaaray u fadhidaa nimcadu. Marka dee runtaa la sheegayaa, nimca lama fadhidee. Dadka xoole soo gaarsiiya xukuumadda xuquuqda iyo cadaaladda ha ka sheekayso, dadka xuquuqdooda halkaa soo dhigto, hadday dhaqaalo tahay, hadday saami qaybsi tahay, hadday arrimo kale oo wax wada qaybsiya tahay, hadday wax wada lahaanshiyo tahay, meesha ma yaalaan. Cadaalad darratii ugu weyneed baa halka ka taagan. 100 jeerood baanu sheegnay, iminkana waan ku celinaynaa ilaa iyo ay xukuumadda Ilaahay dhigaha u furayo. Waan ku wadaynaa, waan ku wadaynaa. Miisaaniyadda sanadku waa bilaa 300 oo bilyan oo dollar, 300 oo milyan wax ka badan weeye. Saddexdii sanadii u dambeeyey saasay ahayd. Ilaah waan beerka beli. Deegaankaa ka soo jeeda beriga Sanaag la yidhaahdo wax mashruuca oo ugu jira haba yaraatee ma jirto. 10 jeerood horena waan sheegay, waanu ka sheegnay halkaa wasiirka maaliyaddaanu sheegnay, xaggaad geysay kii hore Yuusuf loolan jiray halkaa. Waxaa iminka deegaanada ka soconaya waynu ka indha qabsanaynaa. Waxa weeyaan deegaanadan ka soo jeedo waa zero. Maalin dhow way wada go'ayaan, in yaroo 20 baa ka hadhay boqolkiiba. Markaa waxaasoo dhan hanoo sheegin oo dhagaha aan iska furasano iska ayay dee ragga waaweyn ee deegaanada iyo saaqa ee meesha joogaa u haystaan.
Xildhibaan Bulqaas.
Bay tahay waxaa soo dhameeyay. Ixtiraaf waxa la yidhaahdaana waa gacantaas miyay ka soo baxayaan timo?
Waryaa Xildhibaan Bulqaas.
Waxba kama soo baxayaan, yaan la Xuquuqda la wada yeesho.
Xildhibaan Bulqaas. Waa ka Xildhibaan Bulqaas.
waxa la wada helo.
Xaaladdu inay meel walba ka qiiqayso waan arkaynaa. Barigii oo awalba intaasoo sannadood ay ka socotay oo xaaladdeeda aan ogeyn oo dawladdu ayna wax alle wax ka qabatay ayna jirin ayaa haddana weliba waxaa dab kale laga hurinayaa oo weliba xukuumaddu ka hurinaysaa galbeedka. Waxaad mooddaa xukuumaddu inay ku farxayso qaylada shicibkeega ka soo yeedhaya. Waxaa la yidhi dadka bini'aadankaa Ilaahay horta ma siiyo, meel waxa way ka dhici karaa, dadku way isqabsan karaa, dhibi way dhici kartaa dadka wada yaalla. Laakiin maxaa loo diraa oo xukuumadda ku waajiba markuu waxaas dhaco? Inay dadka ehelka u ah, wax wanaajin kara, caqliga saaxiibka u ah, dee inay u dirtahay hadday wax dhacaan. Laakiin waxaad mooddaa dadku, waxaa la yidhi dee ninba meel buu ku roon yahay. Beri baa annagoo xisbiga Kulmiyo mas-uuliyiintii oo dhan shirayna waa la hadlo, markaasuu yidhi: war anuu xagga xun baan ka aqaanaaye, hawsha meesha xun mooye meel wanaagsan kama taliye, anuu xagga xun mooye xaggaa wanaagga iga daayo.
Arrimaha amniga guud ahaan dalka waxaynu ogeyn xagga bariga waxaa jiray arrimo shaqaaqa ah oo colaadeed baa jiray. Runtii arrintaasi waxay gabagabay taagan tahay, way soo afjarmaysaa. Waad ogeydano madaxweynaha iyo reerkii halkaa colaaddu ka taagneyd waa lays arkay, labadii reer ee iyaguna colaaddu ka dhexaysana way is arkeen. Arrintaas waxay maraysaa xaalad gabagabaa, insha Allah way naga soo dhammaan doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrinta Gargaara iyo Sool iyo waxaan u jeedaa Awdal iyo Salal, waa iyadana waxaa loo saaray guddi wasiiraa. Waa arrin dhul baa laysku yara haystaa. Berigii dhaweeday duufaantii Sagar ay meesha ka dhacday, waxaa jiray in xaaladdii dhulku ay iswada beddeshay. Meel buur ahayd baa bannaan noqotay, meel doox ahayd baa noqotay bannaan, meel bannaan baa doox noqotay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.